Og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysaa. Annaku markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalan. Garajaama Gar Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadayna ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Raadka u mahad celinaynaa dowladda federaalka wafdigii ka joogay Waqooyi Bari, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hadday yihiin gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii uu wafdiga la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horeeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo, taariikhdaad ku qormaysaan waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydii og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysaa. Annaku markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalanaa. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxbaa anaga nagama khuseeyaan, wuxuu ka mid yahay dowmadaha shidada wada. Waxaa inoo ballana aynu isku ognahay waanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, qaran Soomaaliyeed baanu diyaaruna iyo midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya qaran noqoto. Waqooyi Barina cid kastoo Soomaaliya way iman kartaa. Walow waxaanu leenahay qolyaha maaragtay Xamar iyo halkaa jooga, kaalay halka nala dega, Soomaali badna ha timaado oo ha ka qayb noqoto. Midnimo Soomaaliyeed baan u taagan, horena ugu taagnay, haddana u taagannahay, halgankii ku gallay, wax badan kaga soo shaqaynay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda joogto Allaha barakeeyo, wanaag taariikhiya bay ka sameeyeen deegaamadan. Ka warjeefka iyo ka dhalan doonaa wuu og yahay, meelo waaweyn baan idinku qori doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intii odayaashu yidhaahdeen, Siciid iyo Garaabishaaq iyo ismadii hadlayey, intaasaan la qabnaa. Waftiga weydiin mahad celinaynaa. Haddii aad tagtaana Allah idin nabadgeliyo, Ilaahayna nabad ha isugu soo keen celiyo. Waxaan usii mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bare Mister Xamse iyo odayga iyo labada oday oo kale haysta labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Dhammaantiin dowladda Federaalka Soomaaliya u mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba weydiin mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo, qaran jira oo lagu barwaaqoobo oo dalkay dadku ku libaan Allah idinka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Wixii dowladda daldaloolinaya Allah inaga qabto, Soomaalidana Allah ha ururiyo, Allah ha mideeyo.